Keenin culumanimo magaca inuusan keenin. Waxaa jirta dad fara badan oo u bartay diinta, u bartay si ay diinta laftirkeeda u dumiyaan, oo dowladihii islaamkaba dumiyey, oo la ogyahay oo taariikhaha ku taalla. Marka anagu kuwaan ka hadlayna waa kuwa ciyaalka caadifadaysan ee ku jira TikToka ee yani hadda masaladan kicinaya ee keenaya inay dumarku yani noqdaan kuwa diinta Ilaahay ka shakiyo, culummada aflagaadaya, culummada caaya, sabab uu ahaa khamiiska iyo garhka ugu hadlayay. Masaladan ka hadlaynay waa halkaa. Waad garatay, soo maaha? Halkaa inaad fahamtaan unbay ahayd, laakiin yoolku waa kaa sarreeya. Yoolku hee waa kaa sarreeya. Ma ahayn mawduuc challenge ah inaan qof lala challenge garaynayo iyo heblaayo ii jawaab iyo hebel ii jawaab, ma ahayn, walaal qaali. Qolkana, walaalkay macaanow, waa halka ugu dambaysa. Taladu waxay iga tahay, mawduuca marka la furayo, aad rabto mawduuc in laga hadlo, waa in halkaa mawduuc keliya lagu ekaada, qofkuna fakerkiisa uu taxliiliya, fakerkiisana uu dhiibtaa. Laakiin hadday noqoto in hebel iyo hebel ay iscaayaan oo isku jawaabaan, wuxuu noqonayaa qol muhiimna maaha. Yani sa waqtigan lagu jiro waqti loo baahan yahay in ummadda wax la fahamsiiyo, laakiin maaha waqti nafta la difaaco, qofku isagu isdifaaco oo isagu is ammaano oo codka dheereeyo oo hadalka badiyo. Waqtigiisi lama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yaciis. Waraadhe Sadaamow, war Sadaamow, inaad rabno waan baxaya, waqti baa hayo, 9-kii baa hayd inaan baxee. Live-ka waan xidhayaa.
Aadanow, Aadanow.
Live Sadaamow, raalli ahow.
Aadanow.
Waa diyaar, waa diyaar.
Raali
Waa diyaar. Saa.
Raali ahaada walaa, caawa dhanna waan saarnaa, waan sugaya, ma garanaysaa?
Hal su'aal baan ku qabtaa, waan xidhayaa.
Haye.
Mee anuu hal qodob baan ka hadlayaa, ma fahantay? Oo muhiimadana soo koray meesha waxay ahayd markii hore lifeka soo furtay waxaad kaga hadlaysay qodobkan ah feministiga amahay maamo, feministigaad kaga hadlaysay iyo in yani tacadiyada dumarka loo geysanayo waxaa soo mahayn. Marka anuu hal mid baan rabay inaan dumarka gaadhsiiyo ah, yani iminka kama hadlayaan, ma sheega dumar in la dulmiyey iyo cidda dulmisay toona, intaa waa laga hadlayay markasta, soo maaha? Laakiin anu waxaan rabaa dumarka laftarkoodu qeyb ma ka yihiin in la dulmiyo? Dumarka laftarkoodu waxay qeyb ka yihiin in la liido. Hooyo, in yar raali haada.
Sadaamow.
Maxaad leedahay?
Nasiib walaalo.
Haye, Xamdi Siciide waa
Waxaan yidhaahdeen
Ay walaal, nabada haada dhammaantiin.
May maqlaysaan?
Bareer.
Sadaamow, waa intaan siino.
Haa.
May maqlaysaan?
Walaasha.
Marka anu waxaan aaminsanahay walaa, waxaa jirta anu iminka gabadhan yaraan ahay, dhowr iyo 20 jira, waxbaan bartaa jaamacadda Hargeysa, master degree baan ka wadaa, ma fahantay? Dumarku waxay ku odhanayaan aabaha lacagtii baad ka dhamaysay. Ani waxay igu yidhaahdaa, wallaahi inta u badan aan ka maqlaa waa dumar, aabaha qarashkii baad ka dhamaysay, yacni kijaa kuu dambeynaysa, maxaad wax ka baranaysaa, saas oo kale, ma fahantay? Marka dumarkii laftarkoogii iyadii bay ka dhaadhacsan tahay inay ka hooseeyaan raggii, iyagii baa isliidaya, iyagii baa aaminsan inaanay waxba qabsan karinin, ma fahantay? Iyagii baa aaminsan in loogu talagalay inay gabadhaasi kijo gasho, caruur koolkooliso. Like eg ha maanta markaan reer yeesho, gurigayga, caruurtayda, awlaadeyda mas-uuliyad baa iga saaran, laakiin maanta waa inaan wax qabsan karaa. Ninka laftarkiisa isagoo de ninkayga lacalaba waa nin bini aadan, berito hore waan kala tegi karnaa. Anoo awlaad leh, awlaadeydii aqoon aan wax ugu qabsado waa inaan leeyahay, ma fahantay? Marka horta taasaa rabay inaan gaadhsiiyo bulshada. Mid kalena, shakhsiyan adiga waxaan doonayay arrimo personal inaan kaaleer hadlo walaal, haddii ay macquul tahay, follow the back inaad soo yara
Dhib male, soo follow garaynaya, soo hadlaya.
Bes. Intaasaan kaga baxay.
Yaa mahadsantahay. Sadaamow, iga soo koob. Sadaamow, iga soo ururi.
War waxaa ma sheegi lahaa, anu mawduucan aad uma jooginaya, hadda shaqa ka baxay. Laakiin waxaan dhihi lahaa intii gabadhii dambe ay sheegaysay oo culimada ku saabsaneyd aan soo gaaray, waxaan u baahannahay dumar culimo ah oo intay diinta bartaan iyaga faafiyo, iyaga wax laga barto, iyaga waxay si ka xishoonayaan ragga Soomaaliyeed aysan hoos u geli karin, ay tafatiri karin. Dumar tafatiro oo qoysaska loo xilsaaro oo hoos u galo oo barnaamijyadan ka xishoonin oo mu'tamaraad dumarka u qabto wax bartay baynu u baahannahay. Waa haddaad doonaysaan inaad ka baxdaan ama sida ay gabadhu Maryan way saxan, gabadha Maryan waa la dhahaa, way saxan tahay, sida iyada ay doonayso cid nin raga kama helayse, gabar bay ka heli. Waqtiyadii horena dumarka ayaa sida Maryan ay doonayso oo kale wax uu sheegi jiray, qoysaska tegi jiray u
Mute baa kugu dhacay, Sadaamow.
Waqtiga hore saasaa dhici jirtay, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay culimo dumar ah.
Oo inamada waxaa ka wadaa matalo dumarka, bulshada muslimiintana ku matalo. Nin kuma matali kara gabar meelaha qaar. Raggu raggay matalaan. Intaa un hala fahmo, waana ka baxayaa.
Karaam korkaaga. War inantaasina raalli iga haatay, inantaa neerasna raalli iga haatay inaad.
It's okay.
Okay, waa muhiimaddu niyo waa inaynu kala fahanno. War innagu waxaynu raadinaynaa waa cadaalad. Inagu jinsi jinsi ka sarreeya, jinsi jinsi yareynaya muhiim inoo maha. Cadaaladeenna aynu wada raadsanno, diinteennana aynu baranno. Habluhuna ka habla ahaantooda diintoodana ha u bartaan, wacyigoodana ha u dhisaan. Hadday wacyigooda dhisi waayaan, dee saasaa marba loogu odhanaya kontonley baa tahay ka jaadgalaysa, mise aaminaysa iyaduna inay kontonley tahay kijana ay dhex taagnaanayso. Taasna waxaan filaya wax badan oo laga sii hadlay inaanay jirin. Deen kala kaxeeya. Araad baan salaamaya.
Warnaar Garabkaaga khayr badan.
Salaamaya.
Aye.
Tayiba.
Ayana salaama.
Gabar ma soo qabsato, way caynaysaa. Afaraadka saacan ay u dhegantahay. Maxaa horta daba dhiga qofka dhiman dhibankaa wareersan? Inaa garaacay doonaysaa baan siristaayl. Waa ka dhaca af, waa iska daaya, waa iska daaya, nafta ii keento. Naagtaa xunta ah isug dhe. Jarmalka aan imaaday dhilayahay. Qofka ugu horeeyo waalanoo la dagaalo noqon doonaa. Dad miyir qabaa la dagaali jiray oo hadday kasoo xirato, ani maxaa iga gadhiishi micni soo xirashadeeda kala jeclaa. Sharmuutada xuntaayo qooqa dilay 90-ka way qooqan tahay. Wallaahi bilaa naagtaas waa nacay, been idima sheegay. Waaga hore waxaa dhihi jiray qoftaan way xanuunsanta, iska daa. Caashada Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaatay oo Daaroodka ah. Caashada Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaatay oo Daaroodka ah. Caasho haddaysa Caasho sheegin mama noolaan kartaa is iri. Wallahi waa ka xishooda, waa ka xishooda. Maba xishoonaysaba naagta. Waaba naag dhiban dhiman ah. Dhabadhaba ma maqli jirteen? Dadka dhabadhabaha lagu sheego waa ayada. Wax ay xanuunsantaha ma lahan. Ragga meecayso, maxaa dumarka daba dhiga horta? Nin caayi mayso, nimanka hadday caayaan xitaa way ka aamusaysaa. Naag ma aragtay afkaa kala tegaysa u qaylinaysa? Waa ka yaabay. Maxaa ka qaldan horta naagtaasi? Wallaahi bilaahi talaahi, wax naag laga xishooda maaha naagtaas. Shuubadaa doofaarta garbaha kala jeeda leh. Isku qarxi, iskuma qarxinay, laakiin walaa naagtaas waa nacay. Been idin waa wax isdhihi jira qofta way xanuunsan tahay, mugtahay gabar maskiina weeyaan, iska daa. Waaba igu fafakata, way igu balbalaarataba. Caasada ilmaha laga qaatay oo Jarmalka joogtaa. Caasada ilmaha laga qaatay oo Jarmalka joogtaa. Caasada ilmaha laga qaatay oo Jarmalka joogtaa. Way u waalato. Maxaa ka qaldan qofka? Ay, waa iska daayay. Si fiican uma caynayna caladda, laakiin hadday idayn weydo walaa cashar baa u dhigay aysan ilaawin. Sharmuutada sharmuutada ahaan weydayo garbaha kuruska ku leh. Ma ratibaa wuxuu ratigaa dhabarka kurus ku lahaan jiray, ayada garbihii bay kurus ku yeelatay, bala ku degta. Waa iska baxaya guys, live-ka waa iska xirayaa kowdhaha. Aan hadaa live soo galo waaba qasab inaa wax ku dhegamiyaa. Ma aqaano afka intaas la egay. Walaalayaalow, khayr badana inii rajeynayaa. Next time anoo biro afka kule baa inii imaanaya. Afka biro kule baa maqli jire. Anaa ilkaha biro kusoo xirtaa inii imaanaya. Iminkana waa inisii salaamaya. Khayr badan.